We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa another one, Tiita Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeyga idiin soo gaari doonana, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaad ama subscribe la-aan i daawan jirtane, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar, like-tu muhiimee u tahay channelka. Sida caadada iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Kamaal Abdul iyo Salma La Jecley oo aad wada ogeedeen in uu xiriirkooda meel wanaagsan maraayay, hadday naqan lahayd walaaltinimo, hadday naqan lahayd kalgacayl, hadday naqan lahayd isgarab qabasho, hadday naqan lahayd isku kala kicin. Wax kasta oo dad bini aadan uu dhex maro, noocuu rababa ha ahaadee, labadaasi qofood meel wanaagsan ayay u maraysay. Runtii markii ay Salma xitaa bixaysa, waa aragteen siday iskugu muujiyeen wanaagga, quruxda iyo reenreenta ay ku kala tegayeen, ayagoo ajnabi kale ah oo aanan ahayn laba qofoo isqabta sida la cadeynin micnaha, ama laba qofoo walaalo ah. Hab ayay isa siiyeen, waxa waaye waxay isku muujiyeen naxariis iyo qurux iyo wanaag tiro badan. Kadib Salmo way laabatay. Ayaantan Garooway ku sugan tahay Salmo, magaala madaxda Puntland. Waxay la joogtaa nin la yidhaahdo Diraac oo aad wada garanaysaan. Dadka qaarkoodna inay gara waayeen laga yaaba, laak Diraac baa la yidhahdaa ninkaas. Garow wuu ku sugan yahay. Waa ninka inta badan Najma Cudoon lasoo sameysa videoyada. Kadib video murun dhaliyey ayaa waxaa soo sameeyeen Diraac iyo Salma La Jecley. Videogaasi runtii baraha bulshada wuxuu ka abuuray muran fara badan, dhanka TikToka weliba zaa'id ayuu muran uga abuuray. Waxaa dhacday marka in Kamaal uu reaction ka bixiyo videogaas Diraac iyo Salma La Jecley ay soo sameeyeen. Kadib markuu reactionka ka bixiyey, hees oo waxaa jirta Diraac iyo Salma La Jecley ee videoga dhexdiisa ay ku gudbiyeen. Videogaasi Kamaal wuu damqiyey, oona heestaasina way dhibtay. Asigana meeshaas jawaabuu ka bixiyey. Wuxuu sheegay in hees la diro oo fariin oo la diro oo u yaqaano sheeke gabdheed ama sheeke naageed inay tahay. Markaad waxyaalo badan uu ka hadlay videogaas maalintaas sidaasuu ku dhammaaday. Marka dadka waa ogtihiin, Soomaali waa ogtihiin, wixii ay arkaan way kasoo falceliyaan, falcelinay ka sameeyaan. Markay kasoo falceliyeen kadib, commentiyadii intii ugu xumeed ayuu soo qaatay. Ilaan anagu wanaagga inta badan ma soo qaadan. Dad badanoo horumarkaaga rabaa jiro, dad badanoo keep going ku dhahay, dad badanoo waa ku taageernaa, dad badanoo garabkaagana ku dhahay, ma soo qaadano. Waxaan soo qaadanaa halka qof oo xoogaa na dura. Dabeecaddeena waa intaas. 50 qof oo i ammaanta waxaan ku iloobaa hal qof oo i caayay. Marka Soomaalida xaaladeeda saas. Marka commentiyada inta ugu xun oo negativeka ah oo wuxuushnimada dadka usoo hadlay, usoo dhaqmay ayuu soo qaaday, uu ka hadlay, reaction uu ka bixiyey. Commentigii yaa lagu soo karbaashiyo yiri, reaction uu maalintaas ka bixiyey. Runtii 2 beri kadib ama 3 beri kadib, haddana TikTokii ayay Diraac iyo aan warkii aan idinkala dhantaaline, Diraac iyo gabadhii haddana TikTok iyo video soo geliyeen, ay dhahayaan: "Boqorka hadalka maa tahay? Waa maya. Salma nalka maa u shidi? Waa maya. Macnaha waad maseertay, iska qabooji haa adi wax saas adiga heesta Ilka Case. Boqorka raabka maa tahay? Waa maya. Nalka maa u shidi? Waa maya. Adiga Salmo nalka maa u shidi? Waa maya." Waa duqeen micnaha oo meesheeda ah oo lagu duqeynaya ninkan, macnaha Salmo nalka maa u shidi. Ilaan waxaa la sheegaa mar walba Salmo Kamaal Cabdul ayaa abaal galshtay ama wax u qabtay ama heer gaarsiiyey ayaa bulshada inta badan dhex maraan. Walow anigu aanan aaminsaneyn inay wax isku qabteen, aan aaminsanahay labadaba, sababtoo ah hal qof keliya wax ma qaban karo. Labadood wax way isku qabteen. Kamaal hadduu uu gabadha ka saaciday dhanka qalabka iyo soo dhoweynta iyo farsamada, ayadoona waxay garab qabatay inay la shaqeyso oo wax la sameyso, sababtoo ah Kamaal keligiisi bulshada ma kasban karin, ayaduna dhankeeda ayay garabka siinaysay oo ay bulshada kula kasbaysay wejigeeda. Marka waa ogtihiin, haddana gabadha reer waqooyigay kasoo jeedaa, waqooyigana waa dad istaageero inta badan oo dadka koonfurta dhankooda ka imaada xagga taageerada iyo caawinta qofkooda ugu wanaagsan. Marka channelkii way kala kacsadeen, calaa kulli xaal way kala kacsadeen, qof gooniya looma kala kicinin sidaa is leeyahay. Marka markay kala kacsadeen, isduqeymahana dhacday, Kamaalna uu commentiyadii foosha xumeed soo qaatay. Wuxuu sameeyey Kamaal, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Wax ma nii sheegaa? Haa, aniga iyo Salmale Jecley arrintii ayaan dhoweyd dhaceysay, videogii aan soo qaadanayay oo ayada iyo Diraac ay wada sameynayeen, wuxuu ahaa prank. Haye, aniga iyo Salmaana kusoo heshiini, raalliyaan isaga ahayn. Haye, qorshahana Salmaan lahaydba, aniga xitaa ma keenin, Salmala Jecleeyaa qorshaha lahayd. Waxayna qorshaha ahay inaa 200 ah wax yar iiga dhiman oo 200 lagu gaarsiiyo si baraha bulshada uu buuq ugu dhasho oo channelo kale isoo qaataan, magaceygana loo arko, kadib intii hore ii arkin. Sidaas darteed 200 subscribe ay meesha ku dhammaystiranto. Haye, marka waxaan go'aansaday, maadaama arrintaas ay tahay arrin labadeena naga dhexeyso oo labadeena kusoo heshiinay, oo haddana arrin oo been ah ay tahay oo dadka aan ku sireyno, waxaan go'aansaday inaan arrintan fashiliyo, maadaama aan isdhahay daneyste aa ku noqonay arrintaa. Marka inaan aniga danteeda keliya fiiriyna ma aha. Sidaas darteed waxaan sameynayaa arrintaasi waa fashiliyey, prankigaasna waa joojiyey, waana baabi'iyey. Ogaada, arrintaas prankiga eed, cajaladaasna meeshaa ku harto, 200 kunaana lagu gaarsiinayay, arrintuna intaas eed. Haddana 200 ma gaarin, saasaana arrinta ku joojiyey. Okay, hadda marka waxaa dhacday, Salmo ayaa waxaa lasoo weydiiyey su'aalo badan, barnaamij oo isoo weydiiyey ayada qabsatay oo Instagram-ka ah su'aalo laga soo weydiiyey. Su'aalaha waxaa ka mid ah marka, adiga iyo arrintii Cabdul wuxuu sheegay inay tahay prank ee Salmale Jecley, arrintaasi sidee u aragtaa, ka waran? Marka Salmo oo arrintaasi ka hadashay kana jawaabtay, bal ila arka oo ila daawada.
Wax kastaaba qorshay leeyihiin, amba wax kastaaba waxay leeyihiin target amba wax lagu higsanayo. Maasha Allah, horta arrintaas aan waxa ka idhaa ma garanayo, laakiin waxaa leeyahay qofka bini'aadanka noloshiisa prank ma gasho. Qofka wax isaga hoos u dhigayana prank ma galo ya.
Waa aragteen Salmale Jeclee waxay ka tiri, waxay ka dhahdayna waa ujeedeen, oo hadda macnaha wax tasiilaad badan in laga sii bixiyo muubaano. Waxay dhahday oo keliya, aniga waxaa arrintaa ku tilmaamo ma garanayo, qof noloshiisa prank ee ku sameynaya waxyaalahaasna ma jirto, wax sumcadaada hoos u dhigayana ma jirto. Arrintaasina waxay tiri aniga wax aan ka ogahay intaasi dheer ma jirto. Marka wuxuu isdhahayay Kamaal, arrintan kugu furan oo bulshada ay kugu kacday ee arrinta aad Diraaca ka masiirsan yahay iyo odayga maseer iyo xaaladiisu way kacsan tahay iyo saas waayo, inuu ku dhex qarayay inuu rabiyaa laga yaabaa, inuu gabadha eed dusha ka saarayay inuu rabiyaa laga yaabaa. Marka si kastee aataba, Salmo waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ahayd Diraac iyo Kamaal inay kala doorato, Diraacayna dooratay oo hadda ay la joogto. Waxaadna dareemi kartiin hadda gabadha inay farxad badan ka muuqato siday Somaliland u tagtay. Waxaa ogtihiin gabadha channelkeeda inuu ka halaabay. Ciddii ka halaysa hadda ma dhihi karno cid hebel waaye, taas weli baaritaan fiican ma ku sameynin. Haddii aan baaritaan ku sameyn, laga yaab in natiijo aan helo, maadaama aan ku xel dheeraa hoolaha baaritaanka, waxaasna ay shaqadeeda tahay. Laakiin weli arrintaasi ma u kuurgalin, laakiin channelka hadda wuu halaabay sidana loo sheegay. Runtii Kamaal talaa ku foorarta.
Gabadhaas masaakiintaana in uu ka khaldan yahay iila muuqataa aniga fikirkeyga. Ciddii qaldan dee toos in loogu sheegaa wanaagsan khaladka uu galay, ciddii saxsanna in la dhaho way saxsantaa oo garta la siiyo. Marka gabadhaas inuu raaligareeyo ay ku wanaagsaneyd, bulshada horteeda uu ku dhaha waa gardaranahay, halayga raali aado. Qofka biniaadamkaa khalad waa uu galaa. Marka Salmo waxaan leeyahay horumar wacan, Kamaalna horumar wacan, Diraacna horumar wacan, anagana horumar wacan, cid kasta oo Soomaalina waxaan leenahay horumar wacan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.